Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Allaha saaka inagu kulmiyey wakhtigan fadliga badan ee salaada subax dabadeed masaajidkeennan khayrka badan ee Gadhcase, innakoo cilmi iyo cibaadaba ku camirayna. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Walaalayaal, sidaynu ogeysiisyadaba ku aragnay, waxaa wakhtigan aynu qaadan doonnaa biidni illaahi jalla sha'nuh labadan maalmood ee khamiista iyo jumcada silsilad taxane ah oo ka mid ah axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, si aynu wakhtigan fadliga badan ee ruuxu hadduu masaajidka naftiisa ku sabro inta cadeeddu ay ka soo baxayso, wakhtigan markiisa horeba faadilka ahaa ee fadliga iyo faa'iidada badani ku soo aroortay, inaynu cibaadada ku nagaanshaha masjidka wakhtigaa kooban cilmina ku darsanno, waa nuurun calaa nuur, waa nuur iyo khayr isdul saaran oo ruuxii Alla uu waafajiyo wanaag badan uu ka dheefayo, niyad wanaagsanna haddii uu helo. Walaalayaal, wakhtigan yacnii fadliga uu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi wakhtigan salaada subax ninka salaada subax halkii uu ku tukaday ku sugnaadaa ilaa inta ay cadeeddu ka soo baxayso, dabadeetana laba ragcadood oo sunno ah tukada, waxa uu helayaa ajar xaj iyo cumro dhammaystiran. Musallahana loogama jeedo uun bartii uu ku sujuuday uu kaga tukaday masaajidka, ee masaajidkao dhan baa musalle iyo meeluu ku tukaday u ah. Waa qofka uun masaajidkii aan ka bixin isagoo Alla xusaya, cadeedduna sidaa ugu soo baxdo. Fadliga iyo faa'iidada intaa leeg baa rasuulku u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay deeqdiisuna waa mid ballaadhan oo ruuxii Alla uu waafajiyo qeybtiisa uu ka qaadanayo oo aan uu ka qadayn. Marka wakhtiga fadligaa leh haddaynu dalabulcilmina ku darsanno, dee waa wanaag weyn oo ruuxii Alla ula doono ama uu waafajiyo adheef weyn u dhaxlayo. Walaalayaal, saaka waxaynu qaadan doonnaa kelimaad kooban oo ku saabsan ahamiyatu diraasati alxadiidi annabowi, muhimadda iyo makaanada ay leedahay xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam in la daraaseeyo oo la dhigto, iyo tarjamo kooban oo sheekhii kitaabkan qoray ah, Mukhtasaru Ibni Abi Jamra, iyo muqadimada sheekhuu kitaabkiisa waxa weeyaan u sameeyey. Intaasaynu saaka dul mari doonnaa. Berri toolana Rabbi hadduu nabad inagu gaadhsiiyo, axaadiida nebiga ee kitaabkan uu ku soo ururiyey sheekhu ayaa aynu toos u bilaabi doonnaa in sha Allah. Ikhwaanii fillaah, ahmiyadda iyo makaanada ay leedahay xadiidka nebiga in la dhigtaa waxaa kaaga filan inuu yahay mastarkii iyo meeshii labaad ee lagala baxayay axkaamta shariicada. Waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyiga uu samada ka soo dejiye waa laba: waa Qur'aanka kariimka ah ee aynu garanayno ee xuruuftiisa iyo macaanidiisaba aynu dhigannay iyo tafsiirkiisa, iyo xadiidka nabowiga ah sala allahu calayhi wasalam oo aqwaashii iyo afcaashii iyo taqriiraadkii rasuulka ka sugnaaday ah salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Marka taasaa kuugu filan inaad fahamto makaanada uu leeyahay alxadiidu annabowi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala rususha wuxuu u soo diray, kutubtana u soo dejiyey liiqaamati alxujati cala alkhalqi ajmaciin, walianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si dadka xujada loogu oogo oo dadku aanay Ilaahay agtiisa berri toole qiyaamada marka la hortaga marmarsiyo iyo waxay qabsadaanba aanay u helin, oo arrintaa loo jaroo loo gooyo, ayaa rusushana Rabbi u soo diray, kutubtana ugu soo dejiyey.
Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinah, si ruuxii noolaanaya iimaanka iyo nuurka diinta qaadanaya xujo cad isagoo ku sugan u qaato, kii ka baydhayee lumayaana xujadii iyadooy u caddaatay si badheedha uuga baydho, oo nin walba dariiqa uu qaadayo si uu badheedh iyo talagal ugu qaado ayaa xaqa loo caddeeyey. Ninna markaa marmarsiiyo cudurdaar berri toole heli maayo. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacasa allaahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay waxau idhi dadku waxay ahaayeen ummad keliya ku midaysan cala altawxiidi waalislaam, towxiidka iyo toosnaanta iyo hoggaansanaanta. Kadib markaa waa iskhilaafeen, markaasaa Ilaahay rusushiiyo ambiyada u soo diray iyadoo nebiyadu ay u bushaaraynayaan cidda rumaysa oo janno ugu bushaaraynayaan, kuna cabsi gelinayaan cadaab cidda ka baydha ee aan rumayn. Cabdilaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuux 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Waxaa u dhexeeye Aadam iyo Nuux 10 qarni oo waxa weeyaan dhammaantood islaamkiiyo towxiidka ku toosan ayaa u dhexeeyey. Kadib markii Nebi Nuuxu yimid, waxaan u jeedaa kadib qowmu Nuux ayaa qowmkii Nebi Nuux ayaa ka baydhay wixii intaa lagu soo toosnaa ilaa min cahdi nabiyina Aadam. Qowmu Nuux markay baydheen ee shirki iyo gaalnimo ay galeen ayaa Nebi Nuux loo soo diray si waxa weeyaan uu dadka dee xujadii ugu oogo towxiidkana ugu baaqo ayaa Nebi Nuux loogu soo diray. Fa kaana awala nabiyin ursila ila alard, markaa nebigii ugu horreeye dadka loo soo diray si uu u toosiyo ayaa uu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam, waayo qoomkiisaa uu ka dhacay dhexdooda shirki iyo gaalnimadii ugu horreysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Maanaan ahaanin kuwa dadka cadaabaya ilaa aanu rasuul u soo diro, macnaha ilaa ay xujadu ku ooganto oo xaqa la soo gaadhsiiyo oo wanaagga iyo xumaha loo kala saafo oo loo kala caddeeyo. Dee xujala'aan dadka Ilaahay iskama cadaabo, raxmatan bicibaadih, addoommadiisa isagoo u naxariisanaya. Faaltakfiiru waaltacdiibu bacda iqaamati alxuja, dadka in la gaalaysiiyo oo gaalnimo lagu xukumo hadday wax mukafiro gaalnimoa ku dhacaan, dee in xorta xujada lagu oogo oo shubhada laga zuuliyo oo xaqa loo caddeeyo ayaa ka horreeya intaan la xukumin. Sidoo kale dadka cadaab inay mutaan waxa ka horraysa xaqu inuu u caddaado ay gartaan oo uu soo gaadho, oo ruux xaqiiba aanu soo gaadhin dee Ilaahay agtiisa cudurdaar wuxuu odhan lahaa: yaa Rab, miyaad rasuul ii soo dirti, kitaabna ii soo dejisi, waan ku rumayn lahaaye. Markaa taa iyadoo la diidayo ayaa rusushaba Rabbi uu soo diray oo rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Ilaahay wuxuu rususha u soo diray iyagoo bushaaraynaya oo digaya si aanay dadka ugu ahaanin alla agtiisa xujo ay qabsadaan berri, oonay u odhan rasuulna looma soo dirin, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, si aanay u odhan baa rususha loogu soo diray. Walidaalika arsala allahu ilayna rasuulahu Muxamada sala allahu calayhi wasalama khayra khalqih wa afdala anbiyaa'ihi wa rusulih wa anzala calayhi alwaxya. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu soo diray rasuulkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, khalqiga kii ugu mudnaa, ambiyada iyo rusushana hormoodkooda ahaa. Waxyigana wuu ku soo dejiyey. Waxyiga uu ku soo dejiyeyna waa alkitaabu wasunna, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Kilaahumaa waxyaani min Allah, labadooduba waa waxyi Rabbi xaggiisa ka ahaaday ee wax Nebi Moxamed isagu agtiisa kala yimid oo uu isagu naftiisa iyo hawadiisa ka keenay ma aha. Waxaa caddaynaysa hadalka Allah uu yidhi subxaanah: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiimaa. Allah waxau yidhi subxaanah, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey Nebi Muxamedow kitaabkiiyo sunnada, oo xikmadu markay macal kitaab tahay waa qariinatu lqur'aan, waana sunnada oo xadiidka nabowiga ah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay Nebi Maxamedow korkaaga waxa uu ku soo dejiyey kitaabkiiyo sunnada.
Waxaanu ku baray waxaanad hore u ogeyn. Ilaahay deeqda iyo galladda korkaaga uu ku galladaystayna waa mid weyn oo aan yarayn. Haadihi alaaya wasafa allahu sunnata bilinzaal liannaha waxyun minhu. Sunnada waxaa lagu sifeeyey inzaal, soo dejin, waayo dee waa waxyi rabbaaniya oo samada laga soo dejiyey. Sidaasaa inzaal loogu macneeyey oo waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikmata ay sunna, oo xadiidka nabowiga ah. Sidoo kale alla waxau yihi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Kuma hadlayo nebigu yacnii wax hawadiisoo naftiisu ay jeclaatay. Hadal oo dhan maha dee hadalka caadiga, laakiin axkaamta shariicadu idinkula hadlayo, waxa uu idin farayo sharci ahaan, waxa uu idin diidayo, axkaamta uu idin keenay, hawadiisa maahae waa waxyi. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Ma aha nin waxa uu idinkula hadlayaa waxyi loo waxyooday maahae wax kale. Oo markuu xagga diinta iyo shariicada idinkala hadlayo, wuxuu idinkula hadlayaa wuxuu isagu doortay maahae waa wax loo soo dhiiboo loo waxyooday. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah waxau yidhi rasuulku waxa uu idin siiyo qaata, wuxuu sameeya idin yidhaahdo, idin amro, axkaamtuu idinla yimaado ha ku celinina, qaata. Wuxuu idiin diidana isaga taga oo ka durka. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Allah waxau yidhi rasuul umaanaan soo dirin ilaahay idamkiisa eeco oo lagu daydo oo lagu raaco mooyaane wax kale. Oo rasuulka cillada loo soo dirayba waa in lagu daydo oo dariiqiisa la qaato, ee maaha in la dhaafo inta la arko uun laga baydho. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Allah waxau yidhi haddaad rasuulka ateecdaan waa hanuunaysaan. Hidaayatukum fii taacatih, sida haddaad adeecdaan aad u hanuunaysaan jannana u helaysaan, ayaa haddaa ka baydhaanna u hallaabaysaan, cuquubana u mudanaysaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan ba Allah uu yidhi nebiga amarkiisa kuwa khilaafaya ee dhinac maraya inay fitna haleesho ama cadaab darani uu ku dhaco. Fitna inay ku dhacdo, yacnii qofka hadalkii rasuulka u badheedhay inuu beeniyo ama ka baydho, waxaa looga baqa qabaa inuu diintaba ka baxo, dee shirki iyo gaalnimo u galo, iyo zayqulquluub, qalbigoo leexdo oo towxiidkii iyo diintiiba uu ka noqdo, sida imaamu Axmed iyo khayrkiiba ay ku fasireen. Waa fitno adduunyo. Waxa kale oo ku dhici karta cadaab, cadaabkaasoo caajilo adduunyada loogu soo dedejiyo, oo ruuxa sunnada rasuulka khilaafkeeda caadaysta cadaab adduunyo oo degdega ayaa looga baqa qabaa. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam awaamirta uu bixiyey, nawaahida uu inoo diiday, qofka aan dhowrin ee meel kaga dhaca yukhsha calayhi cadaabun caajil. Xadiidkii Salama ibnu Camr ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim waa garanaysaa, ninkii rasuulku uu ku yidhi kul biyamiinik, war miigitaada ku cun. Qaala laa astatiic, wuxuu yidhi kari maayo. Hadda wuu karayey oo rasuulku siduu tilmaamay maa manacahu ila alkibir, kibir mooye wax kale uma diidin inuu midigtiisa ku cuno. Markaasuu yidhi kari maayo. Rasuulku wuxuu yidhi lastatacta, haba kare, waa habaar nebi. Famaa rafacaha ilaa fiih, gacantiisii afkiisaba ma gaadhsiin, gacantuu afka ku sii waday afkaba ma gaadhsiina, way qallashay, qallal baa ku dhacay iyo shalal caajil ah. Markaa shalal degdegaa ku dhacay oo gacantii uu afka ku sii wadayba waa qallashay. Waxay tusaale iyo tilmaan cad u tahay ruuxa la yidhaah war rasuulku sidaasuu yidhe samee, ee yidhaa may, anuu sheekhayga kama hayo, madhabkaygii sidan ma aha. Hadal nebi baa loo sheegay macsuumkii sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii, isna wuxuu leeyahay maya, waxaan hore umaan soo arag ama sheekhaygii kama hayo ama madhabkaygii. Yukhshaa calayhi min cuquubatin caajila. Hadal nebi oo cad hadduu celiyo rasuulka ka sugan, cuquubo degdega looga baqa qabaa. Kol haddii lagu yidhaa qaala rasuulullah, hadalka rasuulka hadalka sheekha looma bandhigo, hadalka sheekha ka rasuulka loo bandhiga. Waa a'immadii ugu waaweyneyd, Imaamu Shaafici, madhabka Shaaficiga Ee mujtamaceenna iyo ummaddeenna Soomaaliyeed u nisbo sheegato, imaamkii weynaa ee xurmada iyo xaqaba inagu lahaa, caalimkii rabbaaniga ah, Imaamu Shaafici, isagaa ku dardaarmaya: aniga hay raacine, hadalkayga kitaabkiiyo sunnada u bandhig. Saa laga yaabaa qaarkood in yidhahdaan maya, xadiidkii oo cad, madhabku sidan ma qabo. Madhabka Shaafici waa xadiidka saxiixa ah, waayo isagaa yidhi aniga haygu dayane, hadalkayga u bandhig kitaabkiiyo sunnada. Ilaa asalku hadalka sheekha maaha, asalku waa waxyiga kitaabka iyo sunnada samada Alla ka soo dejiyey. Hadduu waafaqo waa cala ra'si walcayn, bidix iyo midigtoona looga baydhi maayo, madaxuu saaran yihi. Hadduu se khilaafo, isagaaba ku leh waxba aniga haygu dayan, hadalkaygu waxyi maahe. Isagaa kule idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidka nebigu hadduu ansaxo kaasaa madhabii ah. Idan waxaad ogaataa shaaficiga dhabta ah, ila imika waa la yska sheegtaaye, shaaficiga dhabta ah waa man yatabicu alxadiida annabowi, kaasaa shaaficiya. Ka xadiidka nebawiga sidiisa u raacayeen bidix iyo midigtoona uga baydhayni, isagaa shaaficiya, waayo madhabkii Shaafici waa kaa. Idan waajib qofka waxa ku ah inuu ka digtoonaado khilaafka sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin. War miyaanu ka baqayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ka imaamka hortii madaxiisa kor u qaadaya? Waa imaamkii oo sujuudsan ama rukuucsan oon toosinba ayuu kor u qaadaya deg deg, ama wuu ka hor rukuucaya ama ka hor sujuudaya, imaamkii waa khilaafaya. Kaa imaamka hortii madaxa kor u qaadaya sujuuddiiyo rukuucda, miyaanu ka baqanayn madaxiisa madax dameer in loo dooriyo lagu bedelo oo suuro bani aadamba laga bedelo? Miyaanu ka baqanayn? Waa goodi iyo waciid cabsi badan, madaxaagaba in waxa weeya madax dameer laga dhigo. Maxaad ku mutaysan kartaa xadiidka nebiga iyo sunnihii nebiga ood khilaafto? Oo dee innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxa uun loo yeelay siduu rasuulku tilmaamay in lagu daydo, la daba socdo, ee in lala socdo isaga lala mushaarakeeyo, iyo in laga horeeyo musaabaqa la sameeyo, iyo in laga hadho oo isagoo ruknigiiba mar hore ka baxay kadib aad ka daba samayso, intaa midna imaamka looma yeelin. Waxaase loo yeelay liyu'tama bihiyo, markuu rukniga galo ee aad ogaato inuu galay inaad ka daba gasho. Maaha inaad la sii rukuucdo ood sii raacdo ama la sii sujuuddo. Markuu isagu dhaco ee uu ruknigii gudagalo ka dabagal, hana ka hadhin, hana ka horayn, hana la socon. Kudeeshadu dee waa sidaa. Marka yacnii nebiga inaad khilaafto sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam, cuquubada caajilkee adduunyaa kugu dhici kartood halis ugu jirtaa, cuquubo aakhiro kuu dambaysana dee cabsi baad ugu jirtaa haddaan lagaa dhaafin oo ammaana toobadkeenin. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa rasuulkaoo la waafaqo waa hanuun iyo janno iyo wanaag, rasuulkaoo la khilaafana waa habow iyo halaag. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu daydo oo la daba socdaa waxay ku suurto gelaysaa taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Wuxuu rasuulku ina faray in la yeelo, wuxuu inoo diiday laga waxa weeyaan laga tago, wuxuu inooga warramay la rumaysto oo lagu raaco oo aan laga hor iman. Daba socodka iyo kudayashadu waa taas. Assunnatu qariinatu alqur'aani wa mufasiratun lah. Sunnadu waa tii qur'aanka ku lamaanayd ee fasirasee faahfaahinaysay. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah waxau yihi: Nebi Maxamedow, waxaanu kuugu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey oo qur'aanka iyo muraadka Alla uu ka lahaa iyo awaamirtiiyo nawaahida mujmalkee duuduuban ee ku duugan dhexdiisa inaad dadka u caddaysood u faahfaahiso. Walidaalik Ilaahay markuu ina amray wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadda ooga sakadana bixiya, waa awaamir mujmal ah oo duuduuban, laakiin faahfaahinteedu sunnaday ku sugan tahay. Oo salaadda iyo qaabkaynu u tukanayno iyo arkaanteeda iyo awqaaddeeda iyo rakacaadkeeda tiradooda dee qur-aanka ka heli maysid. Qur-aanku amar guud buu ina siiyo mujmal ah, faahfaahintiisiina waxay ku jirtaa sunnada oo yacnii Qur'aanka la mataanaa ama ku lamaan. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii walan yatafaraqaa xataa yarida calaya alxawd. Rasuulku waxau yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: waxaan dhexdiinna kaga tegay laba shay oo haddaa cuskataan dabadood weligiin aydaan hallaabayn, kitaabka Alle iyo sunnadayda. Weligoodna labadaasi kala tegi maayaan mataanaha ama isku lamaan ilaa ay darka iigu soo arooraan qiyaamada. Masaadirta kale ee axkaamta ee ijmaaca iyo qiyaaska ee culimmadu ay tilmaamaan, iyaga laftooda mustanadkoodu waa un waxyiga iyo kitaabka iyo sunnada. Oo haddaanay mustanad iyo meel ay kaga tiirsadaan asalkii waxyiga lahayn, dee la ictimaadi maayo. Oo dee culimmadu waa kuwa yidhaa: man lam yakun cindahu aslun ama ladayhi aslun facalaa maada yaqiis? Kaan asalba haysanee asalkii ka aradan, bal waxa uu ka qiyaas qaadanayo ee uu haleeshiinayo shaygan faraci waa maxay haddaanu asalba hayn gaaro oo nas ku soo arooray? Marka iyaga laftooda mustanadka ay cuskanayaan waa un alkitaab wasunna. Marka masaadirtii tashriic ee axkaamta laga qaadanayay maxay isugu soo ururayaan asal ahaan? Dee labadaa waxyiee samada Alla uu ka soo dejiyey, alkitaabu waasunna. Wixii kale iyagunbay cuskanayaan oo ay u tiirsanayaan oo asal u ah oo ay u soo noqonayaan. Marka labadaa qofka ka aradani dee masaadirtii tashriica waa ka aradan yihi. Labadaa qofka ku qalabaysan ee ku hubaysan ee garanayaana masaadiru tashriici waa hayaa, oo waa nin asalkii gacanta ku haya. Qofka asalka iyo asaaska hayana dee waxba kama maqnaa, waxa weeyaan wixii kale waa helaya. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiidka Cirbaad ibnu Saariya uu warinayay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegey tii caddayd, xujadii caddayd een caadku saarayn iyo madmadowga iyo mugdigu ayaan idinkaga tegey. Habeenkeedu waa maalinteedoo kale, sida maalinteedu u caddaa habeenkeeduna u cad yahay oo ma kala soocna. Aniga dabadayna kama baydho qof halaagsamay oo lumay mooye ruux kale. Alimaamu Almanaawi taysiirka uu ku sharxayo Saxiixuljaamicu Sagiirka waxa uu odhanayaa: waalmuraadu shariicatuhu wa ariiqatuh. Waxaa looga jeedaa waa shariicadii nebiga sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey kitaaban wa sunnatan, iyo dariiqadiisii iyo diintiisii baa looga jeedaa cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha. Dee wa khayru lhadyi hadyu Muxamed kama fii xadiidi Jaabir. Waddo iyo dariiqo la maro iyo meel lagu dayda ama shay lagu daydana waxa ugu qiimo badan dariiqadii iyo hadyigii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka shariicada iyo shircada Nebi Moxamed lagu soo dejiyey kitaabka iyo sunnadu waa dharaartaa cad ee layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna waata laga wariyey inuu yidhi: diinu nabiyi Muxamedin aathaaru nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru walarubama jahila alfataa subula alhudaa washamsu baasigatun laha anwaaru. Diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa aahaartaa iyo raadadkaa laga soo guuriyey axaadiisaa laga warinayo. Waa diinu nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo diinta Nebi Moxamed aqaawiilu rijaal iyo hadalka dadkee mujaradka ka ee ka dharle daliilka ma aha e, diintii Nebi Moxamed waa daliilka waxyiga ku salaysan kitaaban wa sunnatan. Waa aahaarta iyo raadka nebiga laga soo gaadhay ummadda uu soo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan qofku wax uu gaadiidsado, macnaha sida gaadiidka uu fuulo waxaa looga jeedaa wuxuu ruuxu raacuu ku daydo oo u adeegsadana waxa ugu qiimo badan dee akhbaarta iyo axaadiida nebiga laga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka nebiga ha nicin oo yaan lagugu dirin, oo marka lagu yidhaha qaala rasuulullah, qaala shaykhi ha odhan, Sheekh hebel baa yidhi iyo faqiih hebel ha odhan, waayo qowlka hebel qiimo ma leh hadduu daliilka ka aradan yihi. Wuxuu qiimo iyo xurmo ku leeyahay maca daliil.
Daliilkuna waa wax qofka aalibulcilmiga iyo daaciga iyo qofka caalimkiiba uu ogaan karo, uu baxsin karo, uu doondooni karo. Ee wax mucjisoon la gaari karayn maaha, laynaguma kalifeenba dee culumta shareecada in la barto. Daliilka haddaan cidiba gaari karayn oo aw hebel un loo daba fadhiisanayo. Waa gaar qofka caamiga ee muqalidka ee isagu sheekhuun ku dayanaya een aqoon diinta u lahayn, dee kaa xaalkiisu waa su'aal, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin dadku ma wada caama? Aalibulcilmiga iyo daaciga iyo caalimka iyo caamigu ma isku daraja? May. Adiga daliilka waa inaad doondoonto, oo ninka daliilka ugu awlaysani waa ka mudan markaa qowlkiisa inaad tixgelisood qaadato. Marka xadiidka nebiga ha nicin, fara'yu leylun walxadiidu nahaaru, ra'yiga raggu waa habeen, gudcur nin gudaya weeyaan nin ra'yi qaatay. Xadiidka nebiguna waa maalin cad, maalin iyo habeenna kala tego waa kaafiyo kala dheeri, laba siman maahe, waa kala sarreeyaa. Walarubamaa jahila alfataa subula alhudaa washamsu baasiqatun laha anwaaru. Waxaana laga yaabaa qofku inuu waddadii hanuunka ka habaabo iyadoo hadh cad, yacnii cadeeddii ay soo baxdo, maalin cad ay tahay baa laga yaabaa haddana inuu habaabo. Macnaha waxaa looga jeedaa shariicadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waadix oo cad oon caad saarayn baa suurowda qofku inuu ka baydhuu ka ambado. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Hadda tawfiiqduna cilmi badnaan maaha, afarta madhabba ku ka jawaabaya baa laga yaabaa in la seejiyo daliilka iyo xaqa. Ku macluumaad iska kooban hayo oon wax badan ama wax buuranba hayn baa lagu hanuunin karaa. Marka hidaayad iyo hanuunku xoog iyo xeelad ma aha, cilmi badnaan iyo baxsina ma aha, waa tawfiiqu min allaah. Intaad garanaysa Alla inuu kugu hagaajiyo ood ku hanuunto ku dadaal. Imisaa cilmi badan ku dhex lumay oon dariiqii hayn, waa badan yihiin. Ibnulqayimna nuuniyada waa kii yani ku yidhi: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi fulaani. Cilmigu waa Allah wuxuu yidhi, rasuulku waxa uu yidhi, saxaabadii waxay yidhaahdeen ay soo naqliyeen, kaa weeyaan cilmigii. Waayo kuwii cirfaanka iyo yacni cilmiga u saaxiibka ahaa ee xaadirkiiyo goobjoogga u ahaa markuu waxyigu soo degaya waa kuwa, waa saxaabatu rasuul. Marka cilmi waa ka ah alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluh, cilmiga rasmiga ah waa kaas. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Fii saxiixi sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan xadiidu lmiqdaam inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa inii uutiitu alkitaaba wamidluhu macah, alaa yuushiku rajulu shabcaanu cala ariikatih yaquulu calaykum bihada alqur'aani fama wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuh wma wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuhu. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooyay baraaruga, soo jeedsada, waxaa laysiiyey kitaabka qur'aanka ah, wax lamida oo ku lamaanoo mataana la ihina wuu iila socdaa, waa sunnadii rasuulka. Waxa uu yidhi hooyoo baraaruga, alaa hooyaay baraaruga. Waa adawaadka qofka baraarugiisa iyo intibaahiisa lagu soo jeediyey alaa, si waxa ka dambeeya uu qabsado u qaato. Waxa uu yidhi waxa uu ku dhow yahay nin iska dharagsan oo sariirtiisa ku tiirsan oo aanay kaba qasnayn oo gurigiisii iska jooga, ayaa wuxuu ku dhow yahay inuu yidhaahdo war qur'aankaa qaata, waxaad ka heshaane xalaala xalaashada, waxaad ka heshaane xaaraana xaaraansada, wax kalena iska dhaafa inuu yidhahdo ku dhow yahay. Waa istinkaar iyo inkirid lagu inkirayo ruuxa aayar uun iska yidhaahda qur'aankaasuun qaato wixii kale iska dhaafa. Taa uu nebigu ka digayo waa ta maanta dhacdee kuwa qur'aaniyiinta loo nisbeeyo wahum min alqur'aani baraa, iyagoo beri ka ah qur'aanka, waa qur'aaniyiin la yidhaahdo ee axaadiida nebiga u yaqaan kalaamunnaas, sheeko dad, ee yidhaa qur'aankuun qaata, waa kuwa madhabkooda iyo dariiqadooda. Waxaana xaqiiqo ah qur'aanka nin qaatay sunnada ma khilaafo, waayo qur'aanku isagaa ku leh wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, qaata wuxuu nebigu idinla yimaado ee uu idin siiyo.
Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana ka hadha. Qur-aanku isagaa ku leh, qur-aanku isagaa ina amrayo oo leh hanuunku wuxuu ku jiraa taacatu rasuul, wain tutiicuuhu tahtaduu. Marka qur-aanku isagaaba ina amro, inoo ishaaray in sunnada nebiga la qaato oo aan laga baydhin. Marka qur'aan baan rumeeyoon qaatay, sunnadiina waan ka baydhay, waa been. Si dhaba haddaad sunnada qur-aanka haddaad si dhaba qur'aanka Rabbi soo dejiye u qaadatay, sunnadana waad qaadan lahayd. Laakiin maa akhadta alqur'aana wala sunna, qur'aan iyo sunna midna maad qaadan, labadaba waad ka arradanta. Alimaamu Tiibi, sida xaashiyada Sindigu uu waxa weeyaan xaashiyadiisa Sunan Ibnu Maaja uu kaga soo naqlinaya, alimaamu Tiibi waxa uu yidhi, imaamkaas Aiibi waxa uu ka warramayey oo xaashiyaddaa Sindiga cala Ibni Maaja, Ibnu Maajaha saaran uu ku soo naqliyey, imaamu Tiibina isagoo ka soo xiganaya, inuu yidhi, wuxuu horta ka soo warramay dadkan dee odhanaya qur-aan baanu qaadanay, sunnada khilaafaya, sunnadii iska fudaydsanaya. Marka hadallada Tiibi waxaa ka mid ah inuu yidhi: waidaa samica xadiisan min alaxaadiisi asaxiixa qaala laa calaya bian acmala biha faina lii madhaban atbacuhu. Wuxuu yidhi sheekha Aiibi, hadduu maqlo xadiid ka mida axaadiida nebiga ee saxiixa rasuulka ka sugnaatay, wuxuu odhanayaa laa calaya bian acmala biha, waxba igama saarna anuu inaan ku dhaqmo xadiid nebi, fa ina lii madhaban atbacuhu, waayo madhab aan raacaan leeyahay. Haddii xadiid nebi oo rasuulka ka ansaxay inta lagu yidhaha qaala rasuulullah, aad tidhaahda may may, anuu madhab Shaafici baan leeyahoo sidan ma qabo, waa hadalka xaashiyatu Sindi cala Ibni Maaja. Yacni waa hallow ee hanuun ma aha. Waayo waxaa lagugu jawaabayaa kanaaba madhabkii Shaaficiya, inaad sunnada raacdood kitaabka ku dhegto, waxyiga aanad ka baydhin, hada huwa madhabu limaami Shaafici. Imaamu Shaaficina waxa uu yacnii ku khilaafay waxyiga ama uu ku qaldamay, ilay nebi macsuuma maahe, waa sheekh sharaf leh oo xurmo leh, laakiin macsuuman ahayn oo gefka iyo khaladku ku bannaan yahay, waa bashar ka saa'ir ilbashar. Culimadoo dhanna waa sidaa. Tusaalun baynu usoo qaadanay dee madhabkeenna Shaaficiye, wahaakada saa'iru alculamaa, Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaniifa iyo kayrkood. Bal a'immadan korba uga baxo, xagga sare tagoo xaggii nebiga u dhowow. Abubakar muxuu lahaa Ibnu Cabbaas? Aquulu lakum qaala rasuulu llah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. War waxaan idin leeyahay rasuulkaa yidhi, saad leedihin Abubakar iyo Cumar baa yidhi, samada dhagaxaan idinkaga soo daataan idinka baqaya. Hadda kuwa uu sidaa leeyahay waa ayo? Waa kuwii dadka ugu qiimo badnaa, saxaabatu rasuul. Cidda ay cuskanayaan ee uu ku haystaa waa ayo? Abubakrin wa Cumar, afdalu haadihi alumma. Oo Nebi Moxamed dabadeed ummadda waxa ugu fadli badan cala alidlaaq dee Abubakrin, sidiiqu haadihi alumma, Cumar, waa labadii khaliife isku xigay, waa kuwii ummadda ugu mudnaa. Kuwaasuu Ibnu Cabbaas leeyahay kol haddaan idhaa qaala rasuulullah, hay odhanina dee qaala Abubakrin wa Cumar. Dee maxaad u malayn qofka maanta cid iyaga ka sokaysa kuu soo qaadanayana? Dee cilmigu ma aha inaad safaaha darteed khilaaf uga dhexaysiiso bayna alrasuuli wa bayna ra'yi fulaani, sida abyaaddii nuuniyadaynu soo qaadannay. Waa safiihnimo inaad khilaaf ka dhex riddo rasuulka iyo hebel oo tidhaahdo rasuulkii ma sidanuu yidhi, sheekhayguna sidanuu qabaa. Safaahuu ku tilmaamay, xaqiiqatanna waa safaahu. Maanta tacasubkii madaahibta ee ummaddu wakhti badan oo hore ay ka madhnayd dalabatulcilmiga iyo da'yarta iyo dhallinyarta iyo dadka cilmiga ku mashquulsanay, dib buu usoo noqday hadda dib atacasub almadhabi. Laakiin waxaad ogaataa, ama ha laguu qurxiyo ama yaan laguu qurxine, laysa atacasubu almadhabiyu min addiini fii shay. In cid lagu dhago daliil la'aan, anuu madhab hebel baan ahoo bidix iyo midigtoona uga bixi maayo, diin ma aha abadan. Waayo ayna kaana diin qabla shaykhik? Sheekhaagu intaanu dhalan maxaa diin ku ahaa? Maxaa ummadda diin u ahaa? Ilan shal wuu yimide, diintu waa ka horraysay. Waa inaad ogaato oo qaaciido rasmiyoo mudaridoo agtaada taalloon gorgortan gelin waa inay noqoto.
Asalku waa kitaabka iyo sunnada. Wax alla wixii ka sokeeya saxaabadiina dhaho, ma cid baa ka qiimo badan dadka soo martay iyo dalka iyo ummadda? Saxaabadiina dhaho wixii ka sokeeya waa loo eegaya, waxaa loo bandhigayaa maxay oo lagu miisaamayaa? Alkitaabu wasunna, waxyiga. Ilan kalaamulbashar waxyi maahe, si kastuu weyn yahay. Wixii waafaqana waa cala alra'si waalcayn, wixii khilaafana maca alxurmati waalijlaal waa la dhaafayaa, iyadoo sheekha la xurmaynayo, la xaq siinayo, madaxa uu kuu saaran yahay ayaa la odhanayaa halkan daliilka wuu ku khilaafee, waan ka baydhayaa. Oo dee safiinihii markaad dhiganaysa watalafudu bihaa sunnatun, niyadii haddaad tidhaa watalafudu bihaa bidcatun, maaha inaad sheekhii haysata amaad xaqirayso, laa, adiladii unbaad u noqotay. Nebi Maxamed muxuu yidhi: idaa qumta ila salaati fakabbir, allaahu akbar dheh. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha altasliim. Waxay ku xidhantaa allaahu akbar, waxaanay ku furantaa oo lagaga baxaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad salaama naqsato soo maa? Dee rasuulku dariiqan dheer miyuu noo jeexay? Usallii farda salaati duhri arbaca rakcaatin muqtadiyan miyuu noo sheegay? Dee rasuulku inooma sheegin. Oo shay lagu cibaadaysto rasuulku aanu sheegin cid kalema ka qaadan karaa? Ilan waa cibaade, maaha ciyaare iyo caado toone, ka qaadan mayno. Marka waxaa kugu filan wixiisaa ku filaaday salaadaada duhur iyo afartaada ragcadood iyo inaad ma'muum tahay. Halka niyadu waa qasdulqalbi, waa qasadka qalbiga halkan ku qabo ka niyo. Waxaad ku dhawaaqaseed ku xidhanaysaana allaahu akbar, bas xasbuka haada, intaasaa kugu filan. Laakiin maanta haddaan ku idhaa may waa sunne, waa inaad xidhataa, dee ayu sunnatin baan ku leeyahay? Sunnatu Abilqaasim maahee, ma sunno qof kaloo lasoo diraa jirta? Haddii laysat sunnatu Abilqaasim, sunnadii Nebi Maxamed dee maaha intan aad tirinaysaaye, waa sunnadii ayo cidaad u nisbayso u raadi. Nebi Maxamed ma odhan, waayo dee aqwaashiisi iyo afcaashiisi iyo taqriiraadkiisi maanayna kaafiyin, way caawinaysaa, way kaalmaynaysaa. Kullu hadihi aqwaal alculamaa maca alixtiraam, innakoo xurmaynana waxaan leenahay inta nebiga horta haddaad ku gaabsato baqa miyaa laguu qabaa iyo cabsi iyo in aakhire lagu qabsado miyaad ka baqani haddaad intaa ku gaabsato? Arrintaa miyaa laga baqa qabaa? Laakiin haddaad wax ku darto waa lagu cabsanaya, waa lagu baqa qaba. Dee markaa adigoo bannaan helaya maxaa buurku saari? Meel aan cabsiiba jirin baad haysataa. Allaahu akbar baa Nebi Maxamed ka sugnaatay. Intan kale halkeed ka keentay? Haddaad haddii lagu idhaa aakhiro maxaad ku jawaabi? Ilan waa la isweydiine. Calaa kullin baru lamaan, berrigii ammaanka adoo haysta badaha ha ku lugoynoo dee waxa weeyaanad ku qarqoomin. Marka hadalkaa waxayna geliyey faina lii madhaban atbacuhu laysa min addiin, qowl rasuul inta lagu sheegay inaad taamiye madhab kalaan leeyahay. Aalibu lcilmi yaduuru maca adaliili xaysu daar. Haddayaan lagu cabsi gelin, ya daliil garan maysida muqalid baa tahay yaan lagu odhan. Aalibulcilmigu yaduuru maca adaliili xaysu daara. Annagu asalkaasaan culimadii ka soo gaadhna aan la kulannay, kuwa nool iyo kuwii dhintay ba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qofka aalibulcilmi wuxuu la wareegayaa uun daliilka kolba halkuu kula wareego. Oo hadduu Shaafici daliilka waafaqo, Shaafici baa tahay. Adiga Shaafici cid gaaroo ku tidhi raac miyay jirtaa? Haddii Maaliki uu waafaqo, Maaliki baa tahay. Haddii Axmed Ibnu Xanbal uu waafaqo, Xambali baa tahay. Haddii Abu Xaniifa waafaqo, Xanafi baa tahay. Madhab walba waxaad ka qaadanaysaa maa waafaqa daliil. Hadda madhabka ahluxadiidka lagu yaqaanayna waa kaa. Madhab shanaadna maahe, waa kii Nebi Moxamed. Yaan lagu odhan madhab shanaad baad la timid, lamaad iman. A'immada afartii wixii ka horreeyaad qabsatay asalkabaa ahaa. Asalku muxuu ahaa? Dee wa khayru lhadyi hadyi Muxamed. Halkaa ninka cuskadee qabsada istamsaka bilcurwati alwuthqa allatii la nfisaama laha. Xadhiggii iyo guntin adigoon u go'ayn buu ku dhegay oon cidina ka dhaqaajinay. Laakiin hawada maanta socota, hawada hawaa socotee, hadda is ilaaliya, hawadiiyo hanuunkuna waa kala duwan yihi. Hawaa socota, qaala fulaan iyo qaala callaan. Markaan sidaa leeyahayna dee culimmadii ma xaqirin mana yaraysan, yaclamullah, ilaah baana og. Waanigaa ku celcelinaya, hum calaa ru'uusinaa, laakiin waa bashare, ambiye ma aha. Hadalkooduna wuu qaldami karaaye macsuumiin ma aha. Qofkana dee martabadii la dhigay ee uu lahaaye isaguba uu ku dardaarmay, adu waxba ha dhaafin. Haddaad dhaafisana hadda waxba umaa tarina, waxbaad yeeshay. Waxba Shaaficiyo hayrkii toona umaa tarin.
Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam soo ma odhan laa tudruunii kama adrat inasaara bna Maryam, ha igu talax tegina sida kuwa kiristanku Ciise ugu talax tegeen ilaa ay darajat luluuhiya iyo ibnullah iyo thaalithu halaata ay gaadhsiiyeen. Laakiin waxaad tidhahdaan un Cabdullaahi wa rasuuluh, halkii Alla uu dhigay igu daaya. Soo Nebi Maxamed ma odhan sala allahu caleyh wasalam? Marka rasuulkaan la ogolayn ghuluwi in lagu talax tago, famaa baaluka bikayri, cid kale maxaad u malaynaysaa oo ka soo hadhay? Calaa kullin, gunta iyo gebagabadu waxa asalka ah iyo waxa faraca ah taalibulcilmiyow kala garo oo yaana iskaga kaa qaldame. Markii hore haddaad daliilka ku dadaali jirtay oo mas'alada lagu keenay ba aad odhan jirtay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, war maxaad cilmi aad cuskatay iyo daliilo haysa haddaad odhan jirtay, imika yaan laguu bahalogelin oo yaan lagu cabsigelinoo ma daliiluda ha ka xishoonin ee ku caddee. Mas'ale kasta daliilkeedaad ku khasbantahay inaad ogaato oo aad baadhbaadho, ilaan caami ma tihid. Waxa fiqigee la fahmayo halkee laga soo dhambalanaya, lagala soo baxaya? Fiqigu ma iskii buu taagan yahay? Min ayna yu'khadu alfiqhu? De qaala Allahu qaala rasuuluhu, soo maa kitaabkiiyo sunnadaa lagala soo dhex baxaya axkaamta fiqiga. Min ayna yu'khadu alictiqaadu? Waxa la ictiqaadinayeed yaqiinana seed qalbiga ku qabanayso halkee asalo ee laga soo qaadanaya? Dee alkitaabu wasunna. Min ayna tuuzanu, calaa maada tuuzanu alaqwaalu walacmaal? Hadallada iyo acmaasha addoommada mukalafiintu ay qabanayaan hadh iyo habeenba ay ku cibaadaysanayaan, mucaamalaadka dadka dhex maraya, axkaamtaa halkee lagu miisaamaya? Cala alkitaabi wasunna. Marka haddaad qaacidadaa qaadato, fiqiga kitaab iyo sunna asal u ah, caqiidada kitaab iyo sunna asal u ah, oo waxba maad fahmin, fiqina maad qaadan, kitaabkiiyo sunnada haddaad ka aradan tahay, asalkaa haddaad fahamto waxaad noqonaysaa qof isku dheeli tiran oo haddaba fiirsada, qof isku dheeli tiran oo fiqigiina baranaya. Fiqiga dadka kama zaahidinayna haddaba ma lihin ka taga fiqiga, waayo hadalka inta cunaha la qabta ama qoorta in la qalloociyo maa, fiqiga dadka ka taga ma lihin. Laakiin qof isku miisaaman baa soo baxayoo fiqigiisii shareecadana baranaya. Madhab madaahibta ka mida mabaadi'diisa iyo usuushiisa hadduu ku tafaquhayana cidi u diidi mayso oo waa u furan tahay. Laakiin qof fiqigiisiina baranaya, asalkii iyo waxyigiina baranaya oon ka tegin, fiqigana asal iyo asaas uga dhigaya waxyiga ayaad noqonaysa. Marka asalkiina midigtaad ku haysataa oo asaaskii kamaa tegin, ilan waxa wax lagu duldhisayaa axkaamta waaba waxyiga eh. Axkaamtii camaliga ahayd iyo furuucdii kalena kamaa tegin oo iyadiina waad fahmaysaa oo waad baranaysaa. Daalibulcilmi isku miisaaman baa soo baxaya. Marka labada midna sax maaha, waa qalad. Inaad tidhaahdo kutubtii fiqiga kala furi maayo oo Fiqi baran maayo, ama madhab mucayana ha ku salaysnaado ama madaahibta guud ahaanba tafaquheedii ha noqoto, fiqiba u dhowaan maayo inaad tidhahdaana waa qalad. Oo kutubta turaadka cilmiga ee aynu culimmadii ka dhaxallay dee in laga faa'iidaysto oo dheeftiisa la gaadho oo lagu dhaqmo weeye. Marka inaad fiqigii ka zaahido taa baranba maayo waa qalad. Inaad tidhaahdo waxa weeyaan kitaabkii oo markaa kitaabkii iyo sunnadoo keliyaan baranayaa Fiqi la'aan waa qalad, oo fiqigii xaggiisaba u kici maayo. Oo kitaabkii iyo sunnada iyo axkaamtii culimmadu waxay soo dhoweeyeen axkaamtii laga istimbaadayey waxyiga dee. Marka taasi waa qalad. Waxa kaloo iyaduna qalad barbar socda ah, dee tan ka soo horjeedee Fiqi iyo axkaamtaa mujaradka ah mooye xagganba u kici maayo, oo axkaamtaa fiqigun baan daba soconayaa, qur-aankii cinaayo siin maayo, axaadiistii ku dadaali maayo, daliilkii doondooni maayo, taasina waa qalad. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, arrimaha waxaa u khayr badan kuwooda dhexdhexaadka. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Kitaabkaaga iyo sunnadaadii baro waa asalkii, fiqigaagiina baro oo faham u yeelo waa axkaamtii camaliga ahayd iyo waxa weeyaan dee addoommada mukalafiintu waxyaabihii ay ku dhaqmayeen ay samaynayeen axkaamtoodii laga soo dhambalanayay xagga kitaabka iyo sunnada. Marka markii horena dee dacwada bilowgeedii dadku fiqiga inaanay cinaayo badan siin laga fogaaday, oo waxa weeyaan qofku uu muuqanayay inuu dee qur'aan iyo sunno uun dhigta mooye kutubtan fiqiga inaanu ka faa'iidaysan, oo markii hore dhallinyartu ay u badnaayeen, taa lafteedu qalad bay ahayd dhinaca marka laga eego, oo fiqiga in laga haajira ma aha.
Tan maanta socota ee meeshii uu maraba Abushujaac iyo Safiinatu Salaa uunu gacanta ku sitana oo wixii kale la dayaco, iyada lafteeduna waa qalad iyo ghuluwi dhinac kale ku dhacay. Mana fiicna dee kolba dhinacuun in loo ciiro, marna haddaad xagganuun u ciirto, marna xagganuun u ciirto, wasadkii mee? War fiqigaaga baro, oo markii hore haddaad ka fogaatay waa qusuur iyo gaboodfal adigu aad gashay iyo gaabis. Asalkiina baro oo ku dadaal, labadiiba isku wad. Fiqigii ahluxadiidkuna kaasuu ahaa, yacni fiqiga ahluxadiidku kaasuu ahaa. Tacasubkan maanta la soo noolaynayaana ma cusbe eh, horena waa u jiri jiray, iyadoo waxa weeyaan xaramkii iyo Maka intaasoo mixraaba ay madaahibtii ku kala dukanayaanoo midna aanu mid ku daba tukanayn, ama layskuba dilayo oo laysku gacan saarayo, horena waa u dhacday. Imikana dadka halkaasaa lagu sii wadaa oo tacasub in dib loo soo nooleeyo. Laakiin saxdu waa wasatun bayna alamrayn. Hadalkaygaa hoosta ka xariiqda, anuu dhinac gaara idinma rarin, waxaan idin leeyahay isku dheeli tiraado oo dhammaystiraado, waxyaan waxyaba idinka dhinaanin. Dee hadalkaa wasadka ah ee fiqigii culimadana in laga faa'iidaysto, kitaabkiiyo sunnadiina aan la dayicin oo la daryeela, iyagaa asaleh. Intaasi kay u dhici weydaa culimo iyo caamaba dee yeelkii. Laakiin waxaan isleeyahay waa hadal insaaf oo cadaaladahoo dhinacna aan ka tegin, fiqigii culimadana aan dayrin oon odhan ka durka, waxyigii asalka ahaana aan gacan bidixayn oon odhan maxaad adu garanaysaa. Laakiin labadiiba qof isku dheeli tiray oo labadiiba daryeela, weliba ka asalkii waa waxyiga eh. Waxaan isleeyahay waa hadal qofkii wax qaadanaya ugu filan inuu ku waantoobo wax ku qaato. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Ibni Mascuud inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballagahu kama samicahu faruba muballagin awcaa min saamic. Nabi Muxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: Allaha nuuro ha iftiimiyo ruux naga maqlay wax oo maqaaladayadii iyo odhaahdayadii soo gaadhay oo naga maqlay, ama dee toos ha noqdo yani mubaasharatan min arasuul ama biwaasita, ilaa axaadiida nebigu asaaniid bay leedahay min arasuul ilaa waxa weeyaan qofkii u dambeeye warinayay. Markaa nebigu wuxuu u duceeye uu yidhi: ruux alla ha nuuro oo ha iftiimiyo kor iyo kalba, wejigiisa alla ha iftiimiyo ha nuuriyo, naga maqlay wax. Faballagahu kamaa samicahu, dabeed dadka u gaadhsiiye siduu nooga maqlay. Faruba muballaqin awcaa min saamicin, fara badanaa ku wax la soo gaadhsiiyoon goobjoog ba ahayn, ha yeeshee ka weelayn iyo fiqi iyo faham badan kii goobjoogga ahaa ee ka maqlay. Yacnii dad badanoo goobta joogay baa laga yaabaa inay xadiidkaa u naqliyaan dad iyaga uga faham iyo weelayn bata, waayo Ilaah baa dadka dee fahamka iyo fiqiga u qaybiyo oo Ilaah baa subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu doono ugu deeqo oo wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura kam taraka alawalu lilaakhir, imisaa ka hore kii ka dambeeye uga tegey oo waxaan kii horeba helin uu kii ka dambeeye helay. Waa deeqa loo furan oo cidna ka xidhnayn deeqda Alleh. Alcalaamatu Alcabaad xafidahu llah sharaxiisa Sunani Abi Daawuud xadiidkaa markuu sharxayo waxa uu yidhi: fahada alxadiidu almutawaatiru mushtamilun cala ducaa'in min annabiyi sala allahu calayhi wasalama liman ishtagala bisunnatihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa mutawaatirkii wuxuu koobsaday duca nebi uu nebigu u ducaynayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cidda ku mashquusha sunnadiisa ee wakhti badan ku bixisa xifdigeedii xambaarashadeeda ay xambaaranayso, ee xadiidkii nebiga ay xambaaraysa ay qalbiga ku qaadayso iyo gudbinteeda iyo gaadhsiinteedaba. Wa ballagaha wa camila biha, waa duco ku socota qof kastoo sunnada nebiga ku mashquula oo dadka gaadhsiiya isna ku dhaqma. Maxaa nebigu ugu duceeyey? An yajcalahu daa nadratin wa bahja, in Alla ka yeelo mid dhalaal iyo iftiin iyo nuur u saaxiiba, bixaysu yakuunu wajhuhu mushriqan mudii'an fi dunya waalaakhira, iyadoo markaa wejigiisu ahaanayo mid iftiimayo oo iftiinka sunnadu ka muuqanaysa if iyo aakhiraba. Markaa dadka ahlu sunnaha ah ee sunnada cinaayada iyo dadaalka iyo daryeelka siiya ee xadiidka nebiga ku mashquula ee ummadda gaadhsiinteeda ku dadaala cilman wa camalan, Ee ahluxadiidku ay hormood u yihiin iyo qof kastoo ku mashquula, lahum nasiibun min hada alxadiid, nasiib bay qayb bay ku leeyihin xadiidka ah. Oo qofkaa nadaarada iyo iftiinka sunnadu korkiisa iyo kalkiisaba waa ka muuqanaysaa. Nuuru sunna korkiisaa laga dheehanaya aakhiraba intaanu gaadhin, waana arrin waaqico macruufa. Fatakunu calayhi albahjatu fi ddunya wayakuunu daa nadratin wa bahjatin fi alaakhira. Bahjada iyo nuurka iyo iftiinka sunnadu korkiisay ka muuqanaysaa adduunyada, korkiisa iyo kalkiisa iyo wejigiisa waa ka muuqanaysa. Waxaan u ahaanayaa mid iftiin iyo dhalaal iyo nuur u saaxiiba aakhire marka uu tagana. Oo yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalintaa wejiyaal ay caddaan doonaan, wejiyana ay madoobaan doonaan, ciyaadan billaah. Wujuuhu ahli sunna tabyadu, ahlu sunnana waxaa la ydhaa qof alla qofkii sunnada ku dhaga, ku camalfala, daryeele ee ku dadaala. Oo xataa hadduu caami yaho culimaba aanu ahayn, laakiin inta uu bowsaday ama dhegihiisa ku soo dhacday ama sunnada intaa uu dhegaysanaya uu maqlayo, hadduu sideeda ugu dhaqmayo oo aanu ka baydhayn, dee waa min ahli sunna. Waxaana loo rajaynayaa dhalaalka iyo iftiinka ifii aakhiraba. Oo yacnii haba noqdaan kuwa ugu nasiibka badan dee culimmada jahaabidada ee cumrigooda ku dhammaysatay khidmada sunnada, laakiin nin kastoo sunnada maqlo oo ku dhaqmo oo u dadaaloon dayicin, nasiibkiisa iyo qaybtiisa waa ku leeyahay. Wallahu waasicun caliim. Ilaahayna deeqdiisu waa ballaadhantahoo addoommadiisa qadin maayee, waa ugu deeqayaa khayrkiiyo wanaagga. Ilaahayna waxau ihi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalinta qiyaame waa kuwo waxa weeyaan dhalaalaya oo barwaaqada iyo wanaagga ay heleen iftiinkeedu korkooda ka muuqdo. Rabbigoodna waa kuwa eegaya oo arkaya, oo mu'miniintu jannada ayay Rabbigood ku arkayaan. Marka tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, waa naadira, nicmada iyo barwaaqada dhalaalkeeda iyo nuurkeedu korkoodu ka soo ifbaxay. Oo qofku hadduu nicmaysto adduunyadaba ama wax ka farxiyo uu helo, markaaba raadku wejigiisa ayuu ku dhigmayaa oo laga dheehanaya. Haddii murugo iyo qoomo iyo dhibi ku dhacdana, markaaba mugdiga iyo yacni qoomada iyo murugadu wejigiisa waa ka muuqanaysa. Khudbadii xajatulwadaacna nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu muslimiintii la dardaarmee kor iyo hoosba ula hadlay, uu ku yidhi: alaa hal ballaqtu, war ma idin soo gaadhsiiyey? Ay haa yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: falyuballiq shaahidu alghaa'ib. Haddaba kol haddaan idin soo gaadhsiiye, kiina goobjoog ee xaadirkii, kiina maqan ee ghaa'ibkaa ha gaadhsiiyo. Markaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaabka iyo sunnadaba dee in la gaadhsiiyo ummadda oo waxa weeyaan lagu dadaalo daryeelkeeda iyo gaadhsiinteedu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Intaa haddii aan ku dhaafo ahamiyatu diraasati alxadiidi annabowi, muhiimadda ay leedahay xadiidka nebi in la dhigto si loogu dhaqmo oon la dayicin oo la daryeelo, intaa haddaynu ku dhaafno, imaamkan aynu kitaabkiisa dhiganana ee ku caanbaxay kunyadiisa Ibnu Abi Jamrata, in loo nisbeeye Abu Jamra, ina Abi Jamra, macnaha isaga kunyadiisii maahay, waa Abi Jamra inakiisii. Magaciisu waxa weeyi, waa kunyadiisu waa Abu Muxamed wa Abu Jamra waa waalidkiisaa loo nisbeeye, waa Ibnu Abi Jamrata e isagu waa Abu Muxamed Cabdallah ibnu Sacd ibnu Axmed ibnu Abi Jamrata Alandalusi Almaaliki. Si yaroo kooban sheekh haddaynu u tilmaanno, magaciisu waa kaa. Waxaanu ahaa ree Andalus. Waa yacni Andalus waa bilaadkiiyo dhulkii muslimiintu ay ka talin jirtay, xadaaradii ugu horreysay ay ka oognayd, kadibna gacanta gaaladii iyo cadowga gashe ee waxa weeyaan muslimiintu ay khasaareen. Markaa ree Andalus buu ahaa, Maaliki baanu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Abi Jamra, Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Axmed ibnu Abi Jamra, inuu ahaa caalimun caabid mutafanin, caalim caabida oo mutafanin ahoo xadiidka iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo usuulkiisaba cilmi badan u leh. Buldaan fara badanna maray isagoo u safraya la kulanka culimada iyo cilmi inuu ka soo qaato. Kitaabkiisan Ibnu Abi Jamra ku caanbaxay, Mukhtasarulbukhaarina la yidhaahdo. Waxa uu ka soo ikhtisaariyey kitaabkaa dee kitaabka weyne aynu garanayno ee Saxiixu Lbukhaari. Waa axaadiis uu ka soo doortay kana soo gaabsaday oo waxaa ku jira ikhtisaar iyo intiqaa. Waanu soo doorto, waa axaadiis muhiim oo jawaamica oo intiqaa buu ku sameeyey. Waanu soo gaabiyey oo asaaniiddii buu dee ka tuuray raawiga xadiidka warinaya mooyaane, si aanu u dheeraan, xifdiguna u sahlanaado, si fudud loo qaybi karo, korka looga qaban karo. Marka kitaabka Bukhaari oo asaxu lkutubi bacda kitaab illaah, kitaabka Alle marka laga yimaado kutubta sunnada laga diiwaangeliyey laga qoray ka ugu saxiixsan ah, oo talaqat ilummatu bilqabuul, ummaddu ay aqbalaad kula kulantay, ku kulantay oo ku ijmaacday qabuulkiisa iyo sixadiisa ugu sarraysa, ilaa maa nadar. Waayo walaysa kullu khilaafin jaءa muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaaf kastoo yimaadaa mid la tixgeliyo ma aha oo wax ka soo qaad leh, khilaaf dee nadarka iyo daymada dheef iyo eeg yacni kule mooyaane. Marka macnaha itifaaqa ciddii ka baydhay dee nadarkoodu cibro ma leh, laakiin ummaddu talaqat ilummatu bilqabuul. Marka kitaabka asaxulkutub ah ayuu axaadiidan ka soo dhex saaray. Marka waa 300 oo dhowr xadiis la hayra bidcin waa ka odhanaya, yacni 300 ayay ku taam noqotay hayru bidcin, dhowr mooyaane. Dhowrkana waxaa lagu idlaaqaa cadadka carabiga min athalaaa ila tisci, 3 ilaa 9-ka. Marka waa 297 ama 96, 300 dhowrkaasaa ka dhiman. Sheekhu horta kitaabkan Ibnu Abi Jamra aad yacni sida kutubtan kale Buluuq iyo Cumdaha iyo Riyaadka iyo Muslimka iyo Bukhaariga iyo loogu khidmeeye shuraaxda badan loogu sameeyey looguma samayn, way koobanta. Waxaa ka mid ah culimmada xawaashida ku leh xaashiyada Shanawaani iyo Shurnuubi, labaduba xawaashi bay ku leeyihiin, xaashiyatu Shanawaani iyo xaashiyatu Sharnuubi. Markaa taa Shurnuubi iyo taa Shanawaani waa laba xaashiyo oo xawaashida kitaabka la duldhigay ka mida fiicanna. Shuraaxda Bukhaariga oo dhanna, shuraaxdan Bukhaariga sharaxdoo dhanna waa la ictimaadi karaayo, dee kol hadduu xadiidki yahay min axaadiis Albukhaari waa looga noqonayaa dee Ibnu Xajar iyo khayrkiiba. Waxaase muhiima oo gobodiiba ay tahay, dee sheekhu isagaaba naf ahaantiisa kitaabkan uu soo gaabiye uu qoray isagaaba sharxay. Waxaana la yidhaha wasaaxibulbeyti adraa bimaa fiihi, qofka guriga lihi waxaa dhex yaallay ku jira isagaa cid walba uga aqoon badan. Marka axaadiisuu soo doortay uu soo gaabiyey isagu inuu sharxo ayaaba uga awleysan shuraax kale. Marka wuxuu ka qoray sharaxa Ibnu Abi Jamraha kitaab la yidhaha Bahjat Nufuus wa Taxalliiha Bimacrifati maa laha wamaa calayha. Halkeennan magaalada dabcada labada mujallad unbaa laga heloon ku arkay, laakiin waxaa jirta dabco muxaqaqa oo loo khidmeeyey oo si fiican looga shaqeeyey oo 5 mujalladood ah. Dabcadaas waa dabcaddii loo khidmeeyo taxqiiq leh, waana dabco wanaagsan qofkii hela. Waa 5 mujalladood, laakiin kolley halkan makaatibteenna magaalada waa laga waayey tan mujalladaanka ah, Bahjatu Nufuuska unbaa lagu arkay, laakiin taasaa mid makhduumoo loo khidmeeyo wanaagsana shanta mujallada. Ibnu Abi Jamra waa min culamaa'i alqarni asaabic, yacni culimmadii qarnigii toddobaad noolayd weeyi. Macnaha dee waxaa la oofsaday sanadkii 699-ka hijriyada, waa 745 sannadood ka hor. Marka min culamaa'i alqarni asaabic ayuu sheekhu ahaa. Sheekha intaa yaree kooban aynu kaga kaaftoonno, wixii intaa ka badanna dee shuraaxda iyo kutubta laga qoray baad uga noqonaysaan. Waxaynu yaro dul cararaynaa safxad ama safxad iyo wax yar oo muqadimadii sheekha ah si aynu berri xadiidkan toos ugu bilowno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin alkhiyarati min khalqihi.
Musanifku waa Ibnu Abi Jamre ee waxa uu yidhi, waa hordhicii kitaabkiisa uu ka hormariyey, waxa uu yidhi: alxamdu lilaah, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan Allay u sugnaatoo iska leh. Xaqa xamdihi, Ilaahay mahadnaqiisa xaqa uu leeyahay ayaa uu mahadsan yaho mahaddaasi u sugnaatay, oo yacnii mahaddii uu xaqa u lahaa Allay u sugnaatay. Waa xamdi dhammaystiran oo mutlaq oo kaamil ah. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana, ama wasalaatu ammaan Alle xaggiisa ka ahaatay oo addoonkiisa uu ammaanayo, iyo wasalaamu salaan iyo nabadgelyana calaa sayidinaa, keennii ugu mudnaa ee hormoodkeennii korkiisa ha ahaato, Muxammadin ee Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkii alkhiyarati laga doortay, min khalqihi khalqigiisa laga doortay. Yacni salaaddaa iyo salaamtaasina kii inoogu mudnaa. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waa kii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilmo nebi Aadam anaa ugu mudan, faanna ma aha oo faanfaan iyo kibiriga ma ahae, waa dee taxadusan binicmati illaahi, wa ama binicmati rabbika faxadis. Waa maqaam Rabbi i gaadhsiiyey. Ana sayidu waladi aadama faanna igama ahae, waa ictiraaf iyo qirasho aan ka garaabayo galladda uu Rabbi ii galay. Markaa ruuxu isagoo nicmada Alla u galay ka garaabaya oonay kibir ka ahayn hadduu muujiyo, dee waa sax. Wa ama binicmati rabbika faxadis, waa taxadusan binicmat illaah. Marka waxau yihi wasalaatu naxariis ziyaada ah ama ammaan Alleh, oo dee Ilaahay waaba u naxariistay, ziyaadatu raxma way noqonaysaa, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ka raajaxsanba sida Abulcaaliya uu yidhi ee Imaamu Albukhaarina saxiixiisa uu kaga soo naqliyey in la yidhaha salaada salaatullaahi calaa Cabdi wa hanaauhu calayhi fi lmala'i alaclaa, yacni jameecaadka sare malaa'igta agtooda addoonka inuu ku ammaano ayaa looga jeedaa salaatullaahi calaa cabdih. Marka wasalaatu ammaantaa iyo wasalaamu badbaadada calaa sayidina, yacni waana jumlo khabariyo dee macnaheedu ducaa yahay, calaa sayidinaa ha ahaato, keennii inoogu mudnaayo sayidkeenna korkiisa ha ahaato, Muxammadin Muxamed ahaa ku bayaami ka sifeeyo Muxamedkii alkhiyarati ee laga doortay min khalqi khalqigiisa Ilahay khalaa'iq khalqigiisa oo dhan laga dhex doortay. Wa cala asaxaabati, saxaabada korkoodana ha ahaato, saxaabadii assaadati iyaguna hormoodka dadka laga doortay ahaa, almukhtaariina ee loo doortay, almukhtaariina ee loo doortay lisuxbatihi, nebiga la saaxiibidiisa iyo la socodkiisana kuwii loo doortay, oo waxaa looga dhigay saxaabata nebiyillaah way u qalmayeenoo Ilaah baa u doortay. Wa bacdu, intaa dabadeed, falamaa kaana markii uu ahaaday alxadiidu xadiidka iyo wa xifduhu in la xafido oo la qaybaa min aqrabi alwasaa'ili, waddooyinka ugu dhow iyo asbaabta ugu dhow ee ilallaahi alle lagu gaadho, ilallaahi alle lagu gaadho, caza haalibahaa Rabbi oo adkaayiyo awood yeelay oo wajalla weynaaye. Markuu ahaaday xadiidkiiyo xifdigiisu waddooyinka ugu dhow Ilaahay xaggiisa lagu gaadho caza wajalla, caza haalibaha oo wajalla weynaaye, bimuqtada alaahaari, aahaartu siday keensanasana wasaa'ishaasi ay ku ahaatay kuwa alle ugu dhow oo aqrabka ku tacalluqi, yacnii aahaarta waa axaadiida nebiga laga warinayaa siday keensanayso sababteedana ku ahaaday xadiidka iyo xifdigiisu waddooyinka alle ugu dhowee lagu gaadho. Fii dalik bimuqtada alaahaari fii daalika arrinkaa dhexdiisa oo xadiidka iyo xifdigiisa ah, yacnii markuu ahaaday xadiidka iyo xifdigiisu waddooyinka Ilaahay xaggiisa ugu dhowaansha badan sida ay keensanaysa aahaarta arrinkaa ku soo aroortay. Fa minhaa aahaartii waxaa ka mid ah qowlu hadalku nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame: man addaa ruuxa u guda ilaa ummatii ummaddaydee soo gaadhsiiya xadiidan waaxidan xadiid keliya, xadiidka oo yuqiimu uu ku oogayo uu ku toosinayo bihi xadiidka sunnatan sunne, aw yaruddu ama uu ku celinayo bihi xadiidka bidcatan bidco, hee jawaabkii falahu ljannatu, kaa jannaa u sugan. Wa minhaa waxaa ka mid ah aahaarta qowluhu odhaahduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame: man xafida ruuxa xafida calaa ummatii ummaddayda u xafida ama ummaddayda darteed dee si uu u gaadhsiiyo xadiidkii u xafido, Man xafida, ruuxa u xafida, calaa ummatii, ummadaydii si uu u gaadhsiiye, xadiidan, xadiid qofka u xafida, xadiidkaasoo waaxidan keli ah. Calaada bimacnaa laamna waa laga dhigi karaa, liajli ummati, qofka u xafida xadiidan waaxidan, xadiid keliya, macnaha ummaddii si uu u gaadhsiiyo. Niyadu dee waa ikhlaase, si uu isaguna jahligii isaga kor yeelo, ummaddana u gaadhsiiyo wixii uu gaadhay isagu. Qofka sidaa u xafida hal xadiid, kaana lahu waxa u ahaanaya ajru 71, 71 ajarkood, nebiyan oo nebi ah, sidiiqan oo rumayn badanayaal ah, yacni kaiiru tasdiiq, yacni ka runta badan ama rumaynta badan ayaa sidiiq la ydhaha. Walaharu, aharka, fii daalika arrinkaa ku soo aroorayna kaiirun waa badan yahay. Walaathaaruna riwaayadka qaarkood way ku soo aroortay, aathaartu waa badanta. Horta guud ahaan labadan xadiid midna ma sugna, culimmadu waxaanay ku tilmaameen mowduuc, laakiin dee axaadiisii aynu tilmaamanay, nadara allahu imri'an samica mina shayan fawacaaha, yacni fawacaaha faballagaha kamaa samicaha, faruba muballaqin awcaa min saamic, ama ruba nadara allahu imri'an samica mina shay-an, yacni xadiidkaa aynu soo akhrinay, Ilaahay ha nuura ruuxa wax naga maqla, dabeed intuu weeleeyo siduu u weeleeyo dadka u gaadhsiiya, dee xadiidkaa iyabaa ka mid ah iyo nusuusta ku soo aroortay oo dhan, dee xifdiga cilmiga guud ahaan, ilan kitaab iyo sunna asal weh. Laakiin labadan xadiid sheekhu dee wuxuu u jasmiyuunoo qowluhu uu yidhi, yacni siduu isagu u haystay dee inay sugan yihiin, laakiin labada xadiid midna ma sugna, bal waxaa la gaadhsiiyey dee adnaa darajaati adacf, darajooyinka daciifka kuwa ugu hooseeya oo mawduuca ah ama mukhtalaqa la samaystay ama la dejiyey ean saliya raatoona lahayn. Falama kaana alxadiidu wa xifduhu min aqrabi alwasaa'ili, hadda min tabciidiyaa buu adeegsaday iyo aqrab wa afcalu tafdiila, kuwa ugu dhowaansha badan ku ka mida markuu ahaaday. Wuxuu sidaa u leeyahay dee qur'aanka ayaa ka sii aqrabsan de, oo alqur'aanu isagaa ugu aqrabsan, sunnaduna waa ku xigtaa. Sidaasuu dee tabciidka min u adeegsaday. Bimuqtada alaathaar, aathaarta waxa mashhuura in lagu idlaaqo kalaamka saxaabada iyo taabiciinta, laakiin halkan waxaa muuqata sheekhu aathaartan wuxuu uga jeedaa dee xadiidkii nebiga oo isagu inuu sugan yahay uu haystay. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan idlaaqa caamkii waa jiraa in hadalka nebigana xadiid lagu idlaaqo wixii marfuuca, wixii aan rasuulka loo rafcinee ku joogee mowquufku ah saxaabi ama taabicina la yidhaha ahar, waa idlaaqa caamka ah. Laakiin sida raajixa waxay yidhaahdaan al aathaaru acam waalaxaadiisu akhas. Aathaartaa acam ah oo marfuuc iyo mowquufkaba way koobsanaysaa, oo iminka oo kale dee xadiid baa lagu idlaaqay, dee aqwaashii saxaabada iyo taabiciintana waa lagu idlaaqi karaa aathaarta. Marka aathaartu waa acam oo marfuuc iyo mowquufkaba waa lagu idlaaqaya. Xadiidkuna waa akhas oo waxa uu gaar u yihuun marfuuca nebiga loo kor yeelay unbaa xadiid la yidhaahe, hadal saxaabi ama taabici xadiid lama yidhaah. Waxa uu sheekhu yidhi markay arrintaasi sidaa noqotay, ilan weli waxaa soo socotaa, yacni falamaa kaana alxadiidu, hadalkiisii baa socday, xadiidkii markuu sidaa ahaaday aathaartana uu ictimaaday oo hadalkii sheekhaa weli socday oo wara'aytu aan arkay alhimama, in himooyinkii iyo hamigii iyo hankiina qad qasurad ay ka gaabatay can xifdihaa, aahaartaa xifdigooda himamtiina inay ka gaabatay aan arkay, maca kasrati kutubihaa, aahaartaa iyo axaadiidaa kutubtooda farabadnaantooda iyadoo lala qabo, oo iyadoo kutubtii aahaartu ay fara badan tahay haddana xifdigii oo hankii ka gaabtay markaan arkay, min ajli asaaniidiha, asaaniiddeeda darteedna uu xifdigii yacni hamigii uga gaabtay in la qaybo, oo xadiidkii asaaniidda dhaadheere uu ku soo arooray weliba duruq kala duwan, duruqdaa iyo asaaniiddaa dhaadheer darteed markii hankii uga gaabtay in la xafido, hee fara'aytu an aakhuda. Waa halkan hadalkii yacni sheekha jawaabkiisa halkan u dhacaya. Intaasoo dhanba markay dhacdeen arkay ayaa fara'aytu, markaa dee waxaan ra'ayeyoon arkay oo ii muuqatay an aakhuda inaan ka soo qaato min asaxi kutubihi, aahaartaa ama asarkaa kutubtiisa ka ugu saxiixsan, kitaaban kitaab inaan ka soo qaato.
Kitaabkaoo akhtasiru aan ka soo gaabsanayo minhu kitaabka axaadiia, axaadiis aan ka soo gaabsanayo, axaadiidaasoo bixasabi alxaajati, ay biqadri alxaajati, xasab waa bimacna alqadri, hadba inta looga baahan yahay ilayha aahaartaa, hadba inta looga baahan yahay aan ka soo gaabsanayo, oo wa akhtasiru aan soo gaabsanayo asaaniidahaa, axaadiidaa iyo aahaartaa asaaniiddeedana aan soo gaabsanayo, maa cadaa raawi alxadiid, xadiidka ninka warinaya mooyaane, kaa marka laga tago intii kale aan ka gaabsanayo aan tuurayo, oo can Abi Hurayrata mooyaane wixii ka horreeyey, dee qaala qaala rasuulullah unbaa ku xigtay, intii ka horreysay waa jaray. Taasaan markaa arkay inaan sameeyo kitaab mukhtasar ah sanad ahaan iyo matni ahaanba, oo sanadka waxaa la yidhaahdaa ariiqa ama ragga warinaya ee matniga ku gaadhsiinaya ayaa asaaniid la yidhaha, waa silsilatu rijaal almuusila ila almatni. Matniguna waa hadalkii nebiga laftiisa ee dee raggani ay soo wariyeen, oo marka can fulaan can fulaan can fulaan qaala rasuulullah waa matnigii. Marka raggaa silsiladee matniga soo warinaya ku soo gaadhsiinaya weeyaan asaaniiddu. Marka raggii oo dhan waan ka gaabsaday, waan soo gaabiyey buu yidhi, ninka warinaya xadiidka ee rasuulka ka warinaya rasuulka wixiga mooyaane intii ka sarraysoo dhan waan ka jaray. Falaa budda waa laga maarmaan minhu kaasi markaa, yacni ikhtisaarkaa iyo soo gaabintaasi laga maarmaan bay noqotay sanadan wa matnan. Fayashula markaa uu fududaado, markaa dee aan oo fayashula dabeed uu fududaado, oo an aakhudadii ku cadaf, yacni arrinkaasi waa laga maarmaan inaan soo gaabsado oo an aakhudadii hore ee afcaashan kalena ay ku cadfanayd ku cadafo, fayashula xifduha, fayashula dabeed u fududaado marka aan ka soo qaato dee kitaabkaa ee aan soo gaabsado xifduhaa, axaadiida iyo aahaarta xifdigoodu u fududaado, oo wa takura ay badato alfaa'idatu faa'idadu fiihaa dhexdeedana ay ku badato in sha Allahu, allah hadduu doono tacaala korreeyi. Fa waqaca lii dabeed waxaa ii dhacay an yakuuna inuu ahaado, ilan wuxuu yidhi waxaan doonay inaan sidaa sameeyo, maxaa u dhacay markaa oo u qaatay waa kan. Fa waqaca lii dabeed markaa waxaa ii dhacay oo aan doortay an yakuuna inuu ahaado kitaaba albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa inuu ahaado kitaabkan wax ka soo gaabsanayeen ka soo qaadanaya, waayo waa tacliilkii ee waa likownihi, waa kitaabka Bukhaari ahaanshihiisa uu yahay min asaxihaa kuwooda ugu sixada badan mid ka mida uu yahay. Markaa dee waxaaba ka raajaxsanayd sida dee khilaafka yaree ka soo horjeeda cibro badan ma lehee, likownihi asaxahaa inuu itlaaqaba oo tabciid baanu samayn. Likownihi ahaanshihiisa uu yahay min asaxihaa, yacni waxa weeyaan dee aahaarta iyo axaadiidta ka ugu sixada badan uu Bukhaari yahay raximahu llahu, allah u naxariiso Bukhaari tacaala korreey. Wa kaana markaa waxaan u ahaa Bukhaari min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu Bukhaari ahaa mujaaba dacwati, ducadiisa mid la aqbaloo la arka ama la ajiibo. Wa dacaa wuu u duceeyey Bukhaari liqaarihi kitaabkan Bukhaari qofka akhriya. Waqad qaala lii wuxuu igu yidhi baa uu yidhi sheekhu waa Ibnu Abi Jamre eh, man mid wuxuu igu yidhi laqiitu aan la kulmay oo min alqudaati, qudaadda ka mida ragga xukaamtee wax xukuma, aladiina qudaadaasoo kaanad ay u ahayd lahum iyaga almacrifatu garasho ay xadiidka nebiga garanayaan, iyo warixlatu safar ay u safraan xadiidka nebiga inay culimmada ka soo qaataan. Qudaadda kuwa ka midoo macrifo iyo rixlaba cilmiga u lahaa waxay igu yidhaahdeen ama aan kala kulmay, waqad qaala liidhe qowl baa soo socday, waxay igu yidhaahdeen ciddaan la kulmay oo ka mid ahayd qudaadda macrifada u leh cilmiga xadiidkiiyo rixladiisaba, waxay igu yidhaahdeen caman cidna ay igaga yidhaahdeen oy macnaha iiga warrameen, oo qowlkan baa bimacna alikhbaar dhansan oo litadamunihi macnaa akhbara ayuu xaashiyadaba ku odhanayaa, oo qaala lii caman yacni ay akhbaranii canhum oo kale ka dhigan tahay, oo caman cid waxay iiga warrameen kuwaa lagu kalsoon yahay, ciddaasoo laqiya yacni bacdigaasi ay la kulmeen oo min asaadati kuwii dadka u mudnaa ka mid ahaa almuqari ee loo qirayey lahum iyaga bilfadli fadliga loo qirayey.
Yacni waxay ii warrameen ciddaan la kulmay qudaadda macrifada leh, iigana warrameen iyaguna cidday la sii kulmeen ee dadka ugu mudnaa fadligana loo qiray. Oo waa naqli. Kuwaa waxay iiga sheegeen inay kuwaasi yidhaahdeen, ileen qowl baa meesha ku jire, inna kitaabahu, Bukhaari kitaabkiisa, maa quri'a laguma akhriyo, laguma akhrin fii waqti shiddatin, adayg wakhtigii kitaabka Bukhaari laguma akhriyo, ilaa haddii lagu akhriyo se furijat waa la faydaa adaygaa, walaa rukiba lalamana fuulin bihi kitaabka Bukhaari fii markabin, shay badda loo fuulo oo dee markab ama doon ah lalama fuulin Bukhaari iyadoo la wato, oo faqariqat dabeed ma qarqoonto qatu, weligeed hore umay qarqoomin oo mid u dhacday maaha. Qatuna azamaanu almaadi ayay ku dhacaysa, yacnii weligeed hore looma arag in lala fuulo shay mar yacni badda loo fuulana in Bukhaari lala fuulo oo dabadeed markabkaasi uu qarqoomo, weligii hore looma arag oo baddu liqdo. Faraqibtu dabeed waxaan jeclaaday baa sheekhu yidhi, waa Ibnu Abi Jamre. Marka intaasiba la ii sheegay, faraqibtu dabeed waxaan jeclaaday maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa iyadoo lala qabo. Marka horeba xadiidka rasuulku mubaarak u ahaa, taa iyadoo lala qabo haddana waxaan sii jeclaaday fii tilka albarakaati, barakooyinkaa kale Bukhaari lagu sheegay, oo iyadoo marka horeba xadiidku mubaarak ahaa haddana Bukhaari barakaadka gaar loogu sheegay ayaan jeclaystay. Limaa fi lquluubi, waayo laamtu waa tacliil, waa limaa fi lquluubi, waxa qalbiyada ku sugan darteed oo min asada'i daxalka ah, yacnii dunuubta iyo daxalkooda qalbiga ku sugan darteed baan saa u jeclaaday. Falacallahu waxaaba laga yaabaa alle bifadli illaah deeqdiisa sababteeda an yakshifa inuu faydo alle camaa bihaa quluubta waxa ku sugan ee daxaliya dembi ah. Marka damiirka Allah baynu u celinay, qaarkood Bukhaarina waa u celinayaan. Marka waxaa la arkaa in Rabbi deeqdiisa uu qalbiga waxa ku sugan kaga siibo haddii Bukhaarigaa la akhriyo o la qaato. Wa an yufarija iyo inuu ku faydo shadiida alahwaa, hawooyinka kuwooda adag, allatii taasoo taraakamad isdul fuushay calayhaa quluubta korkooda ku taraakumto oo isku dul fuushay oo isku dul rasaysan. Walacalla bixamli tilka alaxaadiid, waxaa kaloo la arkaa axaadiista xambaaristeeda sababteeda, axaadiida aljaliilati ee waaweyn, tucfi in lagaga dhaafo qalbiyada oo lagaga badbaadiyo min algharaqi, yacni xamligaas tucfi in qaadashada axaadiistaasi ay ka cafiso ama ka dhaafto ama ka badbaadiso quluubta min algharaqi inay ku qarqoonto fii buxuuri lbidaci, bidcooyinka badahooga iyo wal aahaami dembiyada badahooga dhexdooda inay ku qarqoonto quluubtu. Waxaaba la arkaa xadiidkaa la xambaaray in lagaga badbaadiyo oo tucfiida bimacnaa tunaji. Halkan markaa culimmadu waxay yidhaahdeen, sheekhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica dee hadalkan uu sheegay waa hadal daliil u baahan. Bukhaari waxaa lala fuulaa inuu badbaadayo oo aanu qarqoomayn, dee daliil bay u baahantahy, waa arrin aan sahlanayn, waayo markab dee qur-aan ku raran yahaaba degayo baddu ay liqasaa, qur-aankaana dee ka sarreeya Bukhaariga. Markaa dee wixii Alla uu xukumo Bukhaari iyo khayrkii toona ma celin karee, laakiin barakadaa gaarka ah ee lagu sugay waxa weeyaan Bukhaari akhrintiisu daliil bay u baahan tahay oo la yskama qaadan karo biduuni daliil. Laakiin waa sugan tahay dee axaadiida nebigu inay mubaarak tahay oo meeshii lagu akhriyaa ay mubaarak tahay oo khayr iyo ajar badan laga helayo, laakiin waxyaabo gaargaara laga helaa in la tilmaamo taasi daliil bay doonaysa. Falamaa kamulad, markay dhammaystirantay aahaartii iyo axaadiisii, bixasabi maa wafaqa allah, ay biqadri maa wafaqa allaah, wuxuu qadarkii alla uu waafajiyey ilayhi xaggiisa, yacnii miqdaarkii ama intii alla waafajiyey markay soo dhammaystirantay, faidaa hiya waaba iyadoo axaadiisii aahaartii 300 xadiisin, 300 oo xadiisa, hayra bidcin dhowr mooyaane, dhowr xadiis mooyaane, waaba iyadoo 300 noqotay. Marka waynakin nidhi dee bidcigu waa min athalaaa ila tiscati, saddex baa laga jaraa, waa 297, 96na waa la yidhi. Fa kaana waxa uu ahaaday awaluhaa axaadiiha awalkeedu kayfa kaana siduu ahaa bad'ulwaxyi, waxyiga bilowgiisa, lirasuulilaahi rasuulka alla uu ku bilowday sala allahu calayhi wasalam.
Axaadiidta ama aahaarta awalkoodu wuxuu ahaaday baabka ah kayfa kaana bad'ulwaxyi lirasuuli illaah, kaasaan ku bilaabay. Sidee waxyiga rasuulka loo waxyooday bilowgiisu ahaa? Kayfa kaana siduu ahaa bad'ulwaxyi, waxyiga bilowgiisii lirasuulilah, rasuulka alle loo waxyooday siduu ahaa, kaasaa ugu horreeyey aahaartoon kitaabka ku bilaabay. Wa aakhiruhaa, axaadiidta waxa ugu dambeeyaana wuxuu ahaaday dukhuulu ahli ljannati aljanna, yacnii ahlu jannuhu gelidda ay gelayaan jannada. Ama dukhuulada nasbi khabarka kaano oo kaana u soo qadaro, kaanadii hore isaga cadfa, fa kaana awaluhaa oo wa aakhiruhaa, ay wa kaana aakhiruhaa dukhuula, markaa nasbi ahliljannati aljannata. Waxaa aakhirka aahaartaasina ahaaday dukhuula ahliljannati, ahlu jannuhu gelidda ay gelayaan aljannata jannada, iyo wa incaamallaahi, nicmaynta alla ugu nicmaynaya calayhim korkooda bidawaami ridaahu, raalli ahaanshihiisa joogtadaa fiihaa jannada dhexdeeda uu ugu nicmaynayo. Macnaha kitaabkan kayfa kaana bad'ulwaxyina waan ku bilaabay, yacni dukhuulu ahli ljannati aljannana waan ku khatimay, oo xadiidka u horeeyana kaasaan ka dhigay, xadiidka u dambeeyana kaa. Sheekhu waxau ihi fasamaytuhu, dabeed waxaan ku magacaabay kitaabkii bimuqtadaa wadcihi, dejinta aan qaabkaa u dejiyey siday keensanayso sababteedii waxaan ugu magacaabay oo tasmiyada ku tacalluqi. Jamca nihaayati baan ku magacaabay, waa mafcuulkii samaadaa hore, yacni waxa weeyaan gebagebada ururinteedii iyo kulminteedii lagu kulminayey fii bad'i lkhayri, khayrka bilowgiisa, wagaayihi iyo dhammaadkiisa. Oo sharaxa hoose waghaayatihi buu leeyahay, wagaayihiina waa la ydhaha, waghaaya baa halkan imika ku qoran. Marka waxaan ku magacaabay jamca nihaaya, gebagebada iyo gunaanadka lagu soo kulminayo fii bad'i lkhayri wagaayihi, khayrka bilowgiisii oo waxyiga ah iyo gunaanadka iyo gebagabadiisii oo jannada inay addoommadu galaan ah. Ilain gunta iyo gebagabadu waa markaad lugtaada jannada dhigto, bilowguna waa marka waxyigu ku soo gaadho, oo qofka muuminkaa waagiisu wuxuu baryaadey markuu waxyiga uu soo gaadhay loo sheego. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam cadeediisii waxyigu waxay dee waxa weeyaan ay soo baxday maalintii malaku Jibriil ku soo degay ee loo waxyooday. Marka wuxuu tilmaamayaa waxaan ku magacaabay jamcu nihaaya fii bad'i lkhayri wagaayi, isagoo munaasabada ka dhigaya waxyiga uu ku bilaabo dee bad'ul khayr ah iyo jannada uu ku gebagabeeyo ghaayatulkhayr ah, ilaan khayrku wuxuu ku dhammaanayaa janne. Walam ufariq, ma kala geyn baynaha aahaarta dhexdeeda bitabwiibin, baabayn aan u baabaynayo baabu kada baabu kada, axaadiida kuma kala geyn sida saniica Bukhaari uu yahay, oo dee fiqhu lbukhaari fii taraajimihi. Marka dee tabwiibaadka iyo taraajimta Bukhaari uu sameeyey waan ka baydhay, oo ilaa anu ikhtisaar baan wadaaye wax abwaaba kuma kala geyn aahaarta aan kitaabkan ku soo qaatay. Rajaa an yutamima mafcuulu liajlihi, maxaan sidaa u yeelay? Rajaaa liajli rajaa'i an yutamima allaahu, rajayn aan rajaynaya darteed inuu Ilaahay taam yeelo oo lii aniga ii dhammaystiro, walikulli man qara'ahu, iyo qof kastoo kitaabkan akhriya, aw samicahu ama maqla, inuu Ilaahay u dhammaystiro bad'a alkhayri, khayrka bilowgiisa, bighaayatii dhammaanshihiisa ugu dhammaystiro, oo Ilaahay bilow iyo dhammaadba u taam yeelo taanoo rajaynaya. Fanas'alu allaaha, Ilaahay waxaan weydiisanaa baa sheekhuu yidhi, alkariima, allaha deeqda badan ee karamka badan, rabbal carshi, ee carshiga rabbigiisa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Waayo carshigu waa acdamu lmakhluuqaat, waana saqfu lmakhluuqaat, isagaa u sarreeyo, ilaah khaaliqunbaa ka sarreeya, makhluuq xaggaa u dhaafa ma jiro. Marka allaha deeqda badan ee carshigaa weyn iska leh ayaan weydiisanaynaa an yajcalahaa, inuu ka yeelo aahaarta aynu soo ururnay, liquluubina, qalbiyadeenna inuu uga yeelo jalaa'an, fayditaan uu kaga faydayo wixii xun oo dhan, walidaa'i diininaa, diinteenna cudurkeedana inuu uga yeelo shifaa'an, caafimaad. Daa'u diinna waa addunuub walmacaasi, waxaa ugu daranee diinta kaa aafeeya dee waa ina dembaabto. Marka diinta wixii cudur ku noqon lahaana inuu uga yeelo shifaa'an, caafimaad, bimanihi, Ilaahay nicmayntiisa iyo galladiisa sababteedana uu caafimaad inoogaga yeelo axaadiistaas. Laa rabba siwaahu, jumladu waa fii mowdici tacliil. Waayo maxaynu sidaa Rabbi u weydiisanaynaa? Waayo laa rabba, rabbi Dee la caabudo oo loo cararo oo wax la weydiistaa ma jira siwaahu oo aan isaga ahayn. Isaga mooyee rabbi xaggiisa loo cararoo kaloo loo ciirsadaa ma jiro. Wa sala allaahu, Allah u naxariista ama Ilaahay ha ammaano, calaa sayidina, keennii ugu mudnaa korkiisa Ilaahay ammaan iyo nabadgelyaba ha yeelo iyo naxariis, Muxammadin ee Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiina. Walxamdu mahadina lilaah allay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta ama uunka oo dhan rabbigooda ahaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillaahi towfiiq.